Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo la siiyey digniintii ugu dambeysay. Haddaba yaa siiyey digniintan oo halkee ayay kaga timid? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ma waxaa loogu goodiyey in haddii uu Villa Soomaaliya ka bixi waayo in lala gelayo dagaal? Ra-iisul wasaare Rooble maxay tahay tallaabta xigta uu qaadi doono kadib digniintan soo baxday? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu faaleyn doonaa tallaabada xigta ee ra-iisul wasaaruhu qaadi karo iyo madaxweyne Farmaajo jawaab celinta laga filan karo. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hadal jeedinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Somaliland gobolada waqooyi oo maanta si toosa kaga bilaabatay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan teenada Afisyooni. Haddaba musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya wasiir Soomaaliya oo iska casishay xukuumadda Abiy Axmed kadib sir ee kashiftay. Haddaba sirtan ee bannaanka soo dhigtay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay siyaasiyiinta Soomaalida uga dhigan tahay iscasilaada gabadhan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Farmaajo ayaa la siiyey digniintii ugu dambeysay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu dadaal kasta ku bixinayaa in xasaradaha siyaasadeed sii socdaan si doorashooyinku dib ugu dhacaan, dalkana cagta u saaro wadadii colaadaha iyo dagaalada sokeeye. Wuxuuna dhagaha ka furaysanayaa digniinta uga imaanaysa saaxiibada Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgala, Farmaajo ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee dhanka amniga la xiriira, kadib markii ay si isdabajooga usoo gaareen dhambaalo sheegaya inuu qaadayo mas-uuliyadda wixii qalqal amni ah oo ku yimaada doorashooyinka. Tan iyo markii uu qarxay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa madaxweynaha muddada sharciga ah ka idlaatay xafiiskiisa gaaray dhowr bayaan oo kasoo kala baxay wakiilada Soomaaliya ee Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, waxaana lagu wargeliyey inuu khatar ku yahay amniga dalka. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo sheegeen ilo xogogaala, taliyaha ciidanka lugta Uganda, Genaraal Muhoozi, ayaa Isniintii Farmaajo farta ka saaray waraaq ujeedkeedu ahaa inuu dusha saaranayo wixii amni daraah ee ka dhasha tallaabooyinka ay qaadayaan isaga kooxdiisa wakhtigu ka dhammaaday. Wiilka madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, wuxuu sidoo kale Farmaajo u geeyey waraaq ka socotay Museveni, taas oo iyana si gooni ah u taabanaysay joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya iyo go'aano la qaadan karo haddii ay sii socdaan xasaradaha siyaasadeed ee madaxtooyada falkinayso. Ciidanka Uganda waa ciidanka ugu badan howlgalka AMISOM, waxayna ku leeyihiin ku dhowaad 7000 oo askari oo fadhigoodu yahay qaybta Sector 1 oo ka kooban Banaadir, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada Uganda ayaa ka howlgelaya Soomaaliya in ka badan 10 sano. Kulan ay golaha ammaanka ka yeesheen xaaladda Soomaaliya 17-dii Sebtembar 2021 ayay Farmaajo iyo Rooble labadaba ugu baaqeen inay khilaafka ku xaliyaan miiska wadahadalka, lana qabto doorasho aan dib u dhac lahayn. Ra-iisul wasaare Rooble dhankiisa waxaa looga digay inuu ka fogaado arrin kasta oo dib u dhac doorasho sababi karta, maadaama uu isagu mas-uul ka yahay hirgelinta doorashooyinka. Waxayse ku taageereen inuu gacantana ku hayo hoggaanka amniga. Bishii Abriil 2021, Farmaajo ayaa u socdaalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo lagu tiriyo mid ka mid a wadamada ugu liita amni ahaan dalalka Afrika, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo nabad ilaalin ah, si uu taageero uga helo madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah madaxweynaha Midowda Afrika. Ha yeeshee qorshahaasi uu ku hungoobay. Farmaajo wuxuu dadaal kasta ku bixinayaa in xasaradaha siyaasadeed sii socdaan si doorashooyinku dib ugu dhacaan.
Dalkana cagta u saaro waddadii colaadaha iyo dagaalada sokeeye, wuxuuna dhegaha ka furaysanayaa digniinta uga imaanaysa saaxiibada Soomaaliya. Ujeedkiisu ugu weyn waa inuu hor istaago dadaalada cadaaladda loogu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu gacmaha sharciga ka badbaadiyo eedeysanayaasha uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno hadaljeedinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Somaliland ayaa maanta waxay ka dhacday teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa ka mid a musharaxiinta kuwaasoo maanta sameeyey hadaljeedinta oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahdi Guuleed. Teendhada Afisyoone oo ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacday hadaljeedinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Musharaxiinta oo ka kooban 20 ayaa waxay u tartamayaan 11 kursi oo Somaliland loogu qoondeeyay aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasoo doorashadiisu ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. Cabdi Xaashi oo horey usoo ahaa afhayeenka aqalka sare ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa ka mid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee tartanka ku jira, iyadoo kursigiisu buuq badan dhaliyey kadib markii uu ka dhigay mid aan lagula tartamayn. Cadaadis xoogana kadib, Cabdi Xaashi ayaa oggolaaday in lala tartamo, wuxuuna diiwaan geliyey musharax malxiis ah oo u camira, iyadoo tani uu isaga leexiyey tooshkii ku shidhnaa. Wasiiro dhowr ah ayaa ka mid a musharaxiinta sida Dube iyo Saalax, kuwaasoo 4tii sane ee lasoo dhaafay uga tirsanaa golaha shacabka, balse haatan u wareegsaday aqalka sare. Ra-iisul wasaare Roble ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka munaasabadda hadaljeedinta, waxaana hareerihiisa fadhiya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo muddo u xayirneed doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan haddaynu eegno Etoobiya, wasiir Soomaali ayaa iska caasiishay xukuumadda Abiy Axmed kadib sir ay kashiftay. Wasiirka arrimaha haweenka Etoobiya oo ahayd sargaalkii u horeeyey ee heer federaal ah ee kashiftay inuu kufsi ka dhacay gobolka Tigree xilligii uu dagaalku ka socday ayaa Isniintii shalay xilkaasi iska casishay, iyadoo aan sheegin sababta ay xilka uga degtay. Xaalad kasta oo wax u dhimaysa anshaxayga waxa ay lid ku tahay mabda'ayga iyo qiyimkayga, qiyaamaynta caqiidooyinkaasina waajibinta kalsoonida nafteyda iyo muwaadiniinteenna, ayay fariin ay soo dhigtay Twitterka ku tiri Filsan Cabdulaahi Axmed oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida. Sababo shaqsi oo aada ugu weyn damiirkayga dartood, waxaan aniga oo ku faraxsanayn gudbiyey warqadeeda iscasilaada oo u dhaqangelaysa si deg deg ah. Bishii Febraayo ayay Filsan sheegtay in shaki la-aan ay tahay in kufsi uu dhacay 10kii bilood ee uu socday dagaalka gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda TPLF, iyadoo ku dhawaaqday guddi arrintaasi baara. Bishii tagtay, Filsan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in warbixinta guddiga loo diray xeer ilaaliyaha guud, islamarkaana ay u taala saraakiisha hay-adaha fulinta inay go-aan ka gaaraan xaddiga dembiyada iyo cidda mas-uulka ka ah. Waxa ay intaasi ku dartay in ay rumaysan tahay in saraakiisha sharci fulinta ay sameynayaan intii karaankooda ah, laakiin ay rajeynayso in shaqadu ay si dhaqso leh horey ugu sii socon doonto. Filsan kama jawaabin codsi loo diray maanta oo ku saabsanaa inay faahfaahin dheeriya ka bixiso iscasilaadeeda. Iscasilaadeeda ayaa timid toddobaad ka hore xilliga lagu wado in Abiy oo xisbigiisa PP uu si weyn ugu guuleystay doorashooyinkii dhacay horaantii sanadkan uu soo magacaabo dowlad cusub. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddaynu egno maxay siyaasiyiinta Soomaalida uga dhigan tahay iscasilaada Filsan Cabdulaahi Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa go-aan cajiib ah oo kudayasho mudan ku tilmaamay iscasilaada wasiirkii arrimaha haweenka Etoobiya Filsan Cabdulaahi Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka ah islamarkaasina hogaamiya xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa sheegay in iscasilaada Filsan ay ka dhigan tahay in xilka uu qofku hayo ay ka muhiimsan tahay mabda'a iyo damiirkiisa dadnimo, taasi oo ugub ku ah Soomaalida. Sida uu sheegay, Filsan Cabdulaahi waxay iska casishay xilka wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo dhalaanka Etoobiya. Waxay sabab uga dhigtay inay isdiideen xaaladda laga doonayo inay ku shaqayso iyo mabda'a ay aaminsan tahay. Qiyamkeeda iyo damiirkeeda dadnimo waa arrin ugub oo ku ah dhaqan siyaasadeedka qowmiyadda Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tusaale wanaagsan u noqonayso jiilka Soomaaliyeed, Si ay uga hortagaan cadowga ugu weyn ee siyaasadda, midaasi oo mas-uulka ka dhigta mid keliya ilaashada xilkiisa. Waxay tusaale u tahay jiilka Soomaaliyeed ee laga doonayo in ay jebiyaan cadowga ugu weyn ee siyaasadda Soomaalidu leedahay, oo ah siyaasadda ka maran mabda iyo mowqif sugan, qiyam iyo akhlaaq, siyaasadda muufaysiga maxaa igu jira iyo macaashka maalinlaha ah, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka haddii aad nagu cusub tahay, oo fura gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.